Macluumaadyo hoose oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray in uusan waqti badan oo kale isaga lumin doonin siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib markii uu ogaaday arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dusiyey xogo ku saabsan in mucaaradka aysan hadda haysanin wax tabar ah oo ay isaga celin karaan awooddiisa, waxaana lagu wargeliyey madaxweynaha in uu sii laba jibaaro dadaalada ku aadan in uu ka shaqeeyo sidii xiriirka caalamiga ah uu u ilaalin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi warbixinno iyo ribood laga siiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee iskudayada mucaaradka ee dibadbaxyada, waxaana loo sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee intaasi la-eg ee isku tegey inay markaasi keeni waayeen xitaa 100 qof oo markaasi bannaanbax kala qayb gasha. Waa wax ka badan 10 siyaasi oo markaasi mucaarad ah oo qaarkood xilal waaweyn oo dalka ugu sarreeya ay ka soo qabteen, sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin kale, waxaana ay ku guuldaraysteen in ay keenaan 100 markaasi ruux oo iyaga taabacsan oo bannaanbaxyada kala qayb gasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la tusiyey dadkii u soo baxay kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya ay daroonno ku duubtay oo diyaarado ay markaasi ku duubtay isu soo baxyadoodii meelihii ay tageen, taasina madaxweynaha ay u sahashay in uu markaasi go'aankan gaaro. Haddaba go'aankan ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku nuxnuxsaday in aysan ahayn in waqti badan oo kale lagu sii lumiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama ay yihiin kuwo aad u daciifsan. Villa Soomaaliya ayaana sheegtay in markaasi haatan mucaaradka keliya ay ka joogto inay isticmaalaan ereyga ah madaxweynihii hore iyo bannaanbaxyo ayaanu qabanaynaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhowaan markaasi sheegay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu bishaareeyey in uu si guul leh ku dhammaysan karo halka sano oo uu markaasi ku darsaday, taasi oo la taliyaashiisa ay u sheegeen inay tahay arrin aad iyo aad markaasi isaga faa'iido u ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey in uu xoogga saaro dhinaca iyo caalamka oo xiriirka caalamka uu aad u wanaajiyo, islamarkaasina xilliga kala guurka ah uusan hakanin xiriirkii caalamiga ahaa. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilayay dhowr safiir oo matalaya quwado waaweyn, kuwa gobolka ah iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalka. Taasi waxay dhalisay hadalhayn iyo falanqayn ku saabsan ujeeddada ka dambaysa dardartan cusub ee uu madaxweynuhu la soo baxay xilliga kala guurka ah. Haddaba sababta ayaa waxay tahay in kulamadan isdabajoogga ah ee dhex maray hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah lagu sheegay inay tahay laba qodob, kuwaas oo markaasi na lagu kala sheegay inay tahay in madaxweynuhu uu markaasi doonayo in uu si weyn u ilaaliyo xiriirka caalamiga ah, islamarkaasina xiriirkaasi uusan go'in, iyo in sidoo kale uu muujiyo in uu yahay madaxweynaha sharciga ah, islamarkaasina uusan jirin wax firaaq dastuuri ah. Madaxweynuhu, sidaad la socotaan, wuxuu dhowaan la kulmay safiirka ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxuu sidoo kale la kulmay safiirka Ruushka oo isagu mudaxileedkiisii diblomaasiyadeed uu dhammaaday. Waxuu wadahadallo la yeeshay Midowda Yurub gabadha hogaamisa iyo weliba sidoo kale safiirka Jabuuti, safiirka Turkiga iyo kuwo kale oo markaasi badan. Waxaana lagu sheegay arrimaha ugu muhiimsan in ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi na si weyn diiradda u saarayo qaabilaadda safiiradan, in uu ku muujiyo in uu sii wadayo shaqadii caadiga ahayd ama shaqadiisii caadiga ahayd, si caalamka loogu muujiyo in aanay jirin wax xakin ah iyo xaqiijinta kalsoonida caalamiga ah, maadaama kulamadani ay fariin u yihiin gudaha iyo dibaddaba in dowladda hadda jirta ay weli tahay tan rasmiga ah ee maamusha xiriirka dibadda, saaxiibada caalamiguna ay diyaar u yihiin inay sii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha dowladda ee hadda jira. Si kastaba, inkastoo wakhtigii rasmiga ahaa ee mudaxileedka dowladda uu dhammaaday 15-kii Mey, haddana firfircoonida diblomaasiyadeed ee ka jirta Villa Soomaaliya waxay muujisay in shaqadii qaranka ay weli u socoto nidaam caadi ah. Arrintan waxa ay dhinac ka tahay gudashada waajibaadka maalinlaha ah ee horyaalla hoggaanka dalka. Ee dhanka kalena waxa ay muujinaysaa dadaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in aanay wax hakad ama madow ahi gelin karin xiriirka muhiimka ah ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad la socotaan saaxiibayaal ee wararkii ugu dambeeyey. Markaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa shir guddoominayey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Haddaba xogta laga helay ee kulankii maanta ayaa waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Qoorqoor uu qaaday tallaabo dhabarjab ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi ayaa la sheegay in ay tahay in Qoorqoor uu casuumaad u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee joogta magaalada Muqdisho ee ku jirta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Siyaasiyiintaas ee ka soo jeeda Galmudug ee madaxweynaha mucaaradka ku ah ee madasha ee Golaha Mustaqbalka ku jira waa ay badan yihiin, waana siyaasiyiin culus, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte iyo weliba sidoo kale Kofi. Xubno badan ayaa markaasi ka soo jeeda Galmudug oo hadda ah siyaasiyiinta aadka u cadaadinaya madaxweynaha. Cabdikariim Guuleed ayaa ku jira, waa ay markaasi badan yihiin. Qoorqoor ayaa dalbaday in ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, si ay uga wada tashadaan islamarkaana ay uga wada hadlaan arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan xaaladda Galmudug. Siyaasiyiintan oo dhowaan shir jaraa'id ama kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka samayn karin Galmudug wixii uu ka sameeyey Koonfur Galbeed, arrintaasina ay tahay mid madaxweynaha ay tahay in uu ka joogsado oo uu ka baaqsado, haddii kale Galmudug xaalad adag markaasi ay geli doonto. Qoorqoor isaga oo arrintaasi fursad ee weyn ka dhex arka ayuu hadda markaasi go'aansaday in uu u wacdo siyaasiyiintan si Dhuusamareeb uu uga casuumo, laakiin dowladda federaalka tallaabo culus ayay qaadi doontaa oo ku saabsan inay markaasi celiso siyaasiyiintan oo ay ka hortagto, islamarkaasina ay soo saarto xayiraado ay kaga hor joogsanayso, maadaama haddii siyaasiyiintaasi ay tagaan magaalada Dhuusamareeb Qoorqoor uu markaasi helayo fursad weyn oo wax badan uu markaasi ku bedeli karo amaba uu isaga difaaci karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba go'aanka ay dowladdu qaadato oo midkaas inuu noqon doono loo badinayo, wararkana kale ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waa hagaa, qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin toos ah oo ku socota Somaliland, taasi oo la xiriirta safaaradda ay qorsheynayso in ay Somaliland ka furato magaalada Qudus oo Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin in ay tahay caasimadooda rasmiga ah, laakiin Somaliland hadda ay sheegtay in Qudus ay tahay caasimadda Israel. Arrintaasi oo ah wax aad loola yaabo marka la fiiriyo xitaa islaamnimada iyo bani aadanimada. Bayaan haddaba ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobey ee la xiriira xaaladda Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsaneyn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkaysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah oo la haysto tan iyo 1967-kii. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale Masar waxa ay sheegtay inay ixtiraamayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Masar waxay sheegtay in Somaliland arrintaasi ay si weyn uga feejignaato oo ay markaasi gadaal uga sikato. Somaliland ayaa xaalado adag markaasi dhexda kaga jirta, iyada oo dowladda markaasi Israel ay ku qasbayso go'aamo ee muslimiinta markaasi qoorta la isugu gelinayo, maadaama iyadu arrimahaasi waxdan aysan ka lahayn. Ugu dambayntiina duqeymo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ee kooxda ee Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa la sheegay inay ka dhaceen galbeedka ee gobolka Hiiraan, halkaasina waxyeelo xoogan ee lagu gaarsiiyey xubno aad u badan oo ka tirsanaa ee dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doona kheyrtaanu jecelnayo dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.